Warar hordhac ah oo laga helayo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in caawa la weeraray Hotel Bill Beach oo ka mid ah hoteelada dhowaan laga furay halkaasi. Dad goobjoogayaal ayaa ku waramaya in uu yahay weerar toos ah oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, kadibna dable hubaysan ah ay gudaha u gashay makhaayadda. Xilligoo weerarku dhacay, dad badan oo ay ku jiraan shakhsiyaad dowladda ka tirsan ayaa ku caweynaya hoteelkan. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan. Ciidamada dowladda ayaa wada howlgal lagu badbaadinaya dadka gudaha ku godoonsan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qaar ka mid a dadkii ku godoonsanaa makhaayadda hotelka laga badbaadiyey. Dhinaca kale, taliska ciidamada guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa ka hadlay weerarka ka socda Hotel Bill Beach oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay wadaan howlgal ay ku soo afjarayaan weerarka lagu soo qaaday hoteelkan oo haatan ay ku dhex dagaalamayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada amnigu. Sidoo kale booliiska ayaa intaasi kusii daray in ciidanka amniga ay badbaadiyeen dad fara badan oo shacab ah oo ku sugnaa hoteelka, islamarkaana ay wadaan soo badbaadinta dad kale oo weli ku godoonsan hoteelka oo ka socoto rasaas xoog lihi. Ciidamada amniga ayaa dad badan oo shacab ah kasoo badbaadiyay goobta howlgalka, iyadoo oo uu goobta joogo taliyaha qeybta guud ee ciidamada booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, oo howlgalka hogaaminaya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka oo ku bilowday qaraxyo ee caawa lagu qaaday Hotel Bill Beach oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, inkasta oo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga inta uu leegyahay.